Madaxweynaha madaxweyneedkiisii dhammaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaad fiirisid dad alla dadkii u dhowaa oo saaxiib uu la ahaa oo runtii isdhahayeen waxbuu qabanayo, dalkuu hore u socodsiinaya. Haddaan kaaga soo bilaabo Maryan Qaasim, Nuur Fuursade, ninkii ahaa asxaab, wax alla wixii asxaab u ahaa inay fiirshanay ka carareen. Wax kale looguma tegine, wax uu dadka u sheegaya iyo waxa dadka yaqaano wax isleh maaha. Ninkan shacabka wuxuu u sheegaya inuu yahay nin muwaadan ah, nin dalka hore usii socdo, laakiin saas maaha taladiisa. Waddanka inuu xoog ku qabsado, inuu dadka laayo. Wuxuu soo xushay nin alla ninka ugu liito bulshada oo is leedahay ninkan wax lagu aamino ayuu xil u dhiibay. Waxaad aragtaa, waxaa la yidhi qofkaa taqaana saaxiibadiisa la weydiiyaa. Mar alla markii la fiirshay, wuxuu raadinayaa nin alla ninkii wax dili karo, nin alla ninkii wax dhibaateyn karo, nin alla ninkii aqoon-yahan dhan wuu baaba'shay. Ciidankii wax alla wixii aqoon lahaay oo booliska ahaay oo rabay in wax laga korsado, janano ahaay oo ciidan ku jira ama saraakiil ahaay, hal mar wada raacdeeyey, isagoo la u fiirsanayo particular qabiil ahaan, sida ciidanka militariga sidoo kale, nabad sugidda sidoo kale. Dhammaantood wax alla wixii wax yaqaan oo beel hebel ah ayuu shaqada ka joojiyey. Haddaad fiirisa, tusaale haddaan kaaga soo qaato, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha NISA, taliyaha gobolka Banaadir, da ahaan inta ay jiraan fiiri. Waxaad fiirisaa ama yay ku beel yihiin. Waxaad fiirisaa taliyaha ciidanka booliska, taliya xigeenka ciidanka militariga, waa odayaal asaga ku beel ah, waa odayaal waayeele ah. Raggaana bal fiiri meeshaa kuu cadba. Ninkan waxaa fikirka u dabacsanaa waxay ahayd nin waxyaalo badan laga soo tago inuu hadda ummadii boogti inuu dib u dayo, qabiilka dib usoo celsho, shacabkan uu tuso inuusan nin qabiil ahayn, qabiilkana hoos uu ka wato. Wax alla wixii wasaaradda arrimaha dibadda asagaa dadkiisa ku magacaawday. Wax alla wixii magaalada dalka joogay wuxuu iska dhigaa nin oo aan qabiil ahayn. Wuxuu soo xulinayaa dadkii dhalinyaro aan waxba ka fahansaneen, odayaal oo asaga ku beel oo u dhiibaya oo leeyahay la shaqeeya. Wixii odayaashii oo beeshii kalena oo wax garanayan shaqadoo ka wada joojiyey. De nin wuxuu ahaa ummadda qaldan. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa ninkan waa lagu qaldamay, ummadda wuu siray, laakiin siristiisa Ilaah xalay noogu ekeeday in uusan mar dambe uusan ummadda Soomaaliyeed uusan siraynin. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin asxaab ku dhisan, nin qabiil ku dhisan ma ahayn, nin asxaab ku dhisan. Haddaad fiiriso asxaabtiisoo dhan, Soomaaliya dhan oo wata Xasan Sheekh. Soomaaliya qabiil uusan ku jirin ma jirin. Soomaaliya nin alla ninka ugu fiican wax yaqaan, odayaal wax fahmayo, dalka hore u socdo ayuu watay. Ninna wuxuu wataa dad inuu dhibaateey. Isku miisaan ma noqonayo. Xasan waxa uu qabtay bal fiiri: hay-adihii dhan dowliga asaa dhisay, dastuurka asaa dhisay, maxkamadihii asaa golihii adeeg garsoorka u sameeyey, asaa ciidankii istaajiyey, asagaa waddankan jidadkii iyo howlihii iyo xiriirkii caalamiga soo celishay. Lama koobi karo wuxuu sameeyey. Wax alla wixii dadkii oo safri jireen, xataa badahaas aadi jireen oo Yemen aadi jireen, wuxuu sameeyey xeer nidaam ah in sharci lagu kaxeeyo, Sacuudiga la geeyo, loo sameeyo nidaam iqaamad caafimaad leh, safaarad ka warqabto dadkii layska dili jiray oo layska baabi'in jiray. Xasan Sheekh runtii wuxuu sameeyey baddaad aragtuu soo celshay, maxkamad u sameeyey. Waa ninka keliya ku dhiirada badda inuu dacwadeeda aado. Nin qaran buu ahaa, nin dalka iyo dadka u baahan uu ahaa. Ilaah baa mahadle mar labaad inuu ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo celsho inta yar qabyada keeda inuu dhammaystiro. Xasan waxa weeyaan, haddaad la shaqeyn lahayd aad ogaan lahayd, waa nin qaran weeye. Iyo nin aad aragtay ninkii Farmaajo ahaa gadow ka dhammaan waaye. Waxaad aragtay intaasoo sanaa gado keliya laisku dagaalsanay. Nin gurigiis ka dhamaan waaye iyo nin qaran ah isku mid maaha. Ceel waqi waxaa laga hadlaa iyo hadeertaan iyo gado 16 kuraas ka soo galaa, may beesheediiyuu ka hadlay, beeshiisuu leeyahay. Bal qaran Soomaaliya dhan matalaysaa, maxaa ku geey beel? Maad Soomaaliya dhan matashid? Oday guudaad ahayd, odaygii Soomaaliyeed baad ahayd, meel walba geed hoos maa la fariisatid. Maxaa ku geey 16 keliya gado inaad baarlamaankii aad aragtay ummadda lagu dhibaateeya, dalka dhan qalqal galo, madaafiic lagu garaaco baarlamaanka, hubiyaa lagu garaaco, arkudeeshinada la baaba'shay? Wuxuu u sameeyey ma aha wax sahlan, ma aha wax lama soo koobi karo. Laakiin waxaa la rabaa in shuruucdii iyo qaanuunka dalka yaal in lala xisaabtamo. Wax dembi u fal dhacay in lala xisaabtamo, uusaas ku bixin. Taa wey waxa differencega uu yahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.